Wakaasaa luuqada jini aan ina aqoon baa ku hadalna, marka wax walba inaga dhumeen. Saaxiibayaalow, hadhowto ka warrama haddaa iska baxo oo aado sukiin sahabkan. Så är det. Så är det livet. Dee haay, marka wixii way naga dhumeen dee. Finland imo. Wixii way iga dhumeen, maxaa Finland ah? Xagee sheekada noo maraysa? Yaaba mideeda kale qofkan Swedishka ku hadlaya noo soo diray. Subax energy drink lama cabo. Yes, anaa cabaya. Afweyn hee jacayl. Alla walaashay macaan iga yar follow gareeya walaashay haddaa rabtaan aniga Silma, haddaa ay rabtaan walaashay ii follow gareeya. So walaashay, and she's a very beautiful girl like me. Waana isku egnaa. Haddaa aragtaan oo follow gareysaan xitaa waa isku egnaa. Waa labada laba shilin oo kala dhacnayba ahaa. Waxaa dhahay dadada isu kaya khalda, waxay dhahan abaayo gabadhaasa isku egtiin, maxay isku tihiin? Way inkirtaa, ana waa inkiraa. Faransiiska ku nooshaha, ma fahanteen? Ana waa inkiraa, iyadana waa inkirtaa. Sababtana waxa weeyaan dee hadhowta waxaa laga yaabaa in khaladaad anigu aa geystay iyada laga jaro. Haa, afweyn sida labadana waa isla afweynaha, kama xanaaqno. Marka waxaa ku dhahaa haddaa afweynahay iyo haddaa afyarahay, I'm your sister. So marka sheeka idiin waday, sheekadiina waa iga wasteen. Waxaa idiin qabto ma garanayo. Ani banaanka inaa u baxa iga haysaa. Xushmad bay maraysaa boo, xushmada sheekada moogtahay way isfurfurtaa moogtahay. Markaa wax ka hadlaysid way isfurfurtaa. Wax markaa ka hadlaysid, yacni topic marka lagu dhiibo oo lagu dhaho topican yari ka hadal, ya topic marka lagu dhiibo lagu dhaho topican ka hadal, gaalada waxay sameeyaan topiga warqaday kusoo qortaan. Waxay waxaan baa ka hadlayaa maantay, waxay waxaasaa ka hadlayaa, waxaase waxaasaa ka hadlayaa, qodobadaanaa ka hadlayaa. Dhac qofka asagoo hadalka badin buu wuxuu ka hadlayaa dhac afar qodob oo muhiim ah oo uusan maskaxda ka keensan dee, laakiin warqad uu kusoo qortay. Waxaas leedahay adiga, waxaas leedahay qofkan dimaanta miyaa qof oo muxuu warqadda ugu soo qortay? No, ma ahan, laakiin way fiicantahay marka aad rabto inaad hadashid inaad qodob ka hadashid. For example, maantay wax kastaba ha ahaadaan, markaa rabto inaad wax ka hadashid waa la qodobaystaa, warqadaa la soo qaataa, sidaad u kala ilaawin waa la qodobaystaa. Dhac markaa qodobkii hadalkiina ma kugu badanayo, maalaayacnina ma noqonaysid, qof oo iska hadlana ma noqonaysid oo maalaayacni maanta dha isaga hadla ma dhahaysid. Dhac halkan waxaan baa soo qaadanaysaa maantay, dhac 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 intaasaan ka hadlayaa. Waa haddana markaa soo qaadanay dudududu dhac waa ka hadlay. Bay waa idaalista qurxe. Nairobi igu salaan. Haye adna haye. Alla aniga, oh my God, bal ma iska seexdo. Qof war badan ma jecli wallaahi. Alla hoogayo ba-ay. Haa, sax waay zaaj. Qofka waxaa fiicanba haddaaba hadlaysidba day waa in lagu fahmayo waxaa ka hadlaysid, qodobka ka hadlaysid, sababta u hadlaysid. Laakiin ana mataqaanaa, wallaahi bilaa dabeecad baa leeyahaa. For example, hadda waxbarashada waxbarasho ma ku badni, laakiin waxaa ahay shaqadaydo kale waxaan ahay silent, qof aamusan. Hadda TikTok ma aragtay inaan waalanahay? Anaa isku moogta, anaa wax iska sheegay moogta, inaan fudfududahay, inaan meelaha ka dhadhacayo, inaan wax raba isaga hadlayo, asaa rabo isla hadlayo, inaan dhadhahayo ma aragteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa goob shaqa igu aragtid waxay leedahay, "Is this Salmo or not?" Ma Salmo ah qofkan mise waa qof kale? Waa isweydiinaysaa, waa isweydiinaysaa. Su-aal muhiim ah baa maskaxdaada kusoo dhacaysa: qofka saan u aamusan ma Salmaa mise waa qof kale? You know sababta u aamusanahay? Because of waxaan bartay dadka cadaanka ah hadalka badan ma jecla. Haddaa hadal badan tahay oo pratsam aad tahay.
Baa kasoo bartay, moogtahay. Aan family baa la joogi jiray, ma fahanta? Family oo Swedish la joogi jira. So waxaa kasoo bartay in qodob muhiim ah laga hadlo. So hadalka badan ayagoo iska bilaamaya ma arkaysid. Dac hal mar baa la hadlayaa, waa hawshaadaa la haystaa, ama waxbay hagaajisanayaan, ama cuntay samaysanayaan, ama caruur bay kala hadlinayaan, dhucdhuc wax un bay samaynayaan. Soomaalidu waxay rabaan inay hadlaanna waxna qabtaan. Aniga saas baa kusoo bartay. Cagsi, shaqada imaadaa, waa aamusanaha ilaa aan baxayo, ilaa aan baxayo, ilaa aan soo geliyo, waa aamusanaha. Dadku waxay ugu dhahaan, "Ma xanaaqsan tahay?" No, ma xanaaqsana. Dabeecadaydaa saa ah. Dabeecadaydaa waxay tahay, aniga qodob ma igala hadli kartaa, ana qodob ma kaala hadli karaa. Labadaa meesha way ka baxeen, soo maaha? I don't way a kugula hadla meesha maba yaalaan. Wiigii hal mar basaa kaftamaa ama laba mar bes baa kaftamaa. Labadaa marna waxaa la kaftamaa qof aa isleeyahay qofka makaa xanaaqiyo. Qof kasta xitaa lama kaftamo. Laba qof baa raadsadaa oo aa isleeyahay labadan qof haddaa la kaftantid oo la qosashid makaa xanaaqayaan. Hataa qof kasta wiigii shib markaa waxay ku dhahaan, way weydiinayaan, "Maanta maxaa kaa khaldan? Maanta macaraa kusoo kacday? Yaa kaa xanaajiyey? Maxaa kugu dhacay?" Muu haa wuu bay dhahayaan. Mogta aniga bay stress gelinayaan. Naa aniga ma xanaaqsanay, ordayga taga. Shib, silent. Dad oo maxaa la dhahaa, oo dad kale oo meelmeelaha ka yimaada oo Soomaaliya oo meesha yimaada oo like saacadaha ka shaqeeya way ii imaanayaan, moogta. Waxay rabaan inay dhahaan, "Salmo." Anigana Salmo lama dhaho, moogta, magaca kale lay dhahaa. Baasaboorkayga iyo dokumentigayga magac kale igu qoran. So marka gaalada waxaa ku dhahaa nicknamekayga waaye magacaan Salmo, nicknamekayga waaye. So waxay dhaheen, way igu naxayaan, moogtahay, "Alla Salmo, halkaan miyaa ka shaqaysaa?" Way naxayaan. Aniga moogta waxay rabaan inaan hagareeyo oo farxad kusoo dhaweeyo. Anigana waxaan ka baqay, anigana waxaan badiidayaaba in la ogaado inaan social media dhan way ogyihiin, laakiin waa qaar ugu dhaha waa kuwa aragnay, laakiinse maba rababa in social mediaha noloshayda iyo waxa laga ogaado, because dadkan ma ka xayaari kartid oo ma ka nasin kartid oo ma ka baashaali kartid. Dadkan hadhowto meelahaasay kugu arkayaan adoo quick ku qoran oo baashaalaya. Hadday rabaan kheefkay kugu dirayaan. Sidaa la aligeed social mediaha noloshayda maba ku dabaaliyaba. So marka ayakana waxay rabaan inaan hagareeyo oo salaamo oo Salme ahaan u salaamo. Anigana waa ka dhacaa, waa ignore gareeyaa, waa sii socdaa, soo socdaa, sii socdaa, waa ismashquuliyaa. Hadhow marka arko inaan qof cadaana ama qof ila anigu dadka ajaanibka xitaa anigu ma kala jecliyo. Anigu cadaanka iyo ajaanibka siina dadkan oo invandraraha baa sii nabcahayba. Aniga qof cadaana iyo qof ajaaniba aad iyo aad waxaa nabcahay oo wallaahiya qofka invandraraha ah, because qofka invandraraha ah wax ka dhaqan xun oo ka xaasidsan oo ka edab daran oo ka busulsan malahan. Qofka cadaanka wuxuu yaqaanaa wey buu yaqaanaa, wey qofka wey buu haystaa, ma maqashay? Qofka raana qofka highway fiican u haystaa, ma taqaanaa? Haa, cadaanka qofka highway fiican u haystaa, qofka cadaanka highway fiican oo wuxuu haystaa aan kasoo shaqo noqosho lahayn, yacni ma isku dhacaysaan. Laakiin qofka ajaanibka maanta dhan wuu dhaqan xun yahay, wuu edeb daran yahay, maanta dhan wuu ku waxaan ku idhaahday akhlaaq xumo kale ma soo raadsanayo, afaaraha private lifekaaga ma soo gelayo, waxba kuguma darsanayo, hi hi daas kuu leeyahay. Anigana inta ay farxad gelinayso waxa weye qofku inuusan waxba igu darsan. Hi hi daas ay farxad gelisaa. Hi hi, how are you? Maanta sidee tahay? Ma fiican tahay? Dhac intaa qofka hadduu igu ekaysiiyo, I love you, aadaa kuu jeclaha. So that's why cadaanka u jeclaha. Haddaa laba maalinkay laba cadaana iigu soo aadismato inaan shaqada la shaqaynayo, dhac maanta waa ii gasha. Qof ajaanib meesha ma ku jiraa, maanta dhan balaayo ku weydiinaya, maanta dhan wuu ku qujaynaya, maanta dhan waxbuu ku ducaynaya, maanta dhan war adiga maxaa kaa khaldan? Dana ma lihid miya? Camal ma lihid miya? Wax ma kaa dhacaan miya? Waayu maxaanay busy igu tahay? Ma Ingiriiska ii saxa. Waxaan ku dhahay how adiga fiican tahay? Maxaa la dhihi jiray adiga, why you busy always for me baa ku dhahaa. Marka de Ingiriiska ma aqaano. Why are you busy always for me? Why are you asking me a lot of questions without reason? What's the problem?
Why i weydiine? Maxaa kaa galay? Whether you like or not, baa ku dhahaa, whether you like or not, what are you? I'm not angry for you, but why you asking me like that? And can you please silent it somehow? I don't like you are talking to me like this way. Why are you talking about? Ana qosayga ku dhahaa, markaas waxaan ku dhahaa, "Adi English waa ku hadle, maxaa ku hadle? What's the problem?" Wallahi billah, waxaa ku dhahaa, "I don't like the way you are talking. I don't like it." Markaas tan waxaa loo malay Ingiriiska adduunka ina aqaana la ii malaynaya, hadda saa iska siinaya waa yaabaysaa. Markaas waxaa dhahay, tan waa waaweynka Ingiriiska adduunka taqaanaa, naga leexiya, luqada ajaaniba taqaanaa. Dhac qofka adduunka, qofka cadaanka iskuma dhacdhacaysaa, kuma mashquulayo, ma u baahna inaad ku tiraahdid waa afar xabo. Haa, yes, afarteeda xabo way anfacaysaa. Yes, afarta xabo way anfacaysaa. Maxay anfici weysaa afarteeda xabo? I'm so proud, wallahi, I'm so proud inaan afar xabo aqaano, because waxaa dhaamaa waxa kuwa aan hal xabo aqoonin baa dhaamaa. Mideeda kale, kuwa aan hal xabo aan aqoonin aa dhaamaa. Wallahi billahi, I swear to God, because aniga is okay haddaan adiga kuu yeeranayna ku dhahayn kaala ii turjin. I'm so proud. Haddaan adiga ku dhahayn kaalay maanta meeshaa wax iga caawi, I'm so proud myself. Haddaan ku dhahayn kaalay waxaan ii samey, I'm so proud myself. Yes, afar xabaa sheegta, xataa shan xaba ii haato. I'm so proud who I am talking. I'm so proud who I am standing in front of you. I'm so proud who the way I am talking to you, the way I answer, I give you answer back. I'm so proud, legend. Haddaa maqashid. I'm so proud. Maxaa adiga English macno maaha ina how are you, be upon you, where are you come from? Inaa isku daba xiriiriyeysid, not magaranaysaa. Magaranaysaa, what about for you, what about where are you come from, and be upon you, be upon you too, da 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 da. Maxaan iga galay? I don't care, I don't care. I am talking the way I am so happy. I am answering the way I'm so happy. I am give you the answer the way I'm so happy. And if I give you the answer English or another language, it's okay. Still I am feeling okay. Why you problem? Why are you problem? No, no problem. Give wax mararka qaarkood markaa.